Guddida gacanta ku haysa xabaalaha cusub kadib markii ay buuxsameen xabaalihii hore ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo Arbacada 27-ka Februari 2019 kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa si wada jira waxay uga warbixiyeen halka uu marayo howlo dhul loogu talagalay in loo raro xabaalaha cusub ee magaalada oo wakhtigan ay ka socoto banayn dhinaca dhulka ah oo ay wadaan maamulka degmadu. Ugu horeynba mid ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha dhulkani cusub ee xabaalahaasi ayaa ka warbixiyay halka ay marayso hawshu, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan daryeelidda xabaalaha kala duwan ee ku yaala magaalada.
Waxaan shacabweynaha reer Togdheer ogeysiinaynaa in xabaalahanu ay dhowaan furmi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan dadka shacabka ah ku baraarujinaynaa inay iyaguna aanay joojin wixii ay soo diri jireen ee ay ku taakulayn jireen, halkii doolar iyo labadii doolar sidii hay isaga socdaan, waayo wax badan baa loogu qabanaya.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Farxaan Cabdi Awxirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ay sheegay in dhankooda ay wadaan howlgallo banayn ah oo ay ku sameynayaan dhulkaasi, islamarkaana ay kaga gurayaan geedka garanwaaga oo goobtaasi buuxdhaafiyey. Mas-uuliyiintani waxay bulshada ugu baaqeen inay dhinacooda ka qayb qaadanayaan daryeelidda xabaalahaasi.
Qof walba hoygiisa rasmigii waa 2 mitir ee la gelinayo. Dadku markaa ka dabada jooga iyo ka dalka jooga inay wax ka qabsadaan, wax ku darsadaan oo ku tabarucaan, taa waa aad bay ugu baraarujin lahaa.
Annagu dowladda hoose haddii aanu nahay, survey baanu doonaynaa in xabaalahan lagu dhigo oo sidii xabaalihii hore sida cashwaayiga laysaga aasi jiray noocii hore aan wax ka bedelo, oo meeshan markaa survey lagu dhigo, dadka survey xabaalo lagu qodo, si markaa ay dad badan inoogu qaato. Baa inoo harsan dayrkii xabaalahan ujeeda, intaana waynu ku kicin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kale ayagana ha loo diyaar garoobo.
Xabaalahani ayaa ah xabaalo cusub kadib markii ay buuxsameen xabaalihii hore ee lagu aasi jiray meytida oo hore uu bixiyay dhulkaasi mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.